Iyadoo haweenaydu si farxad leh uga fikirayso qofka ay jeceshahay, ayuu Harry si lama filaan ah uga soo muuqdaa hortiisa. Waxay si degdeg ah uga degtaa gaariga iyadoo rabta inay daba ordo. Ninkeeda ay isguursanayaan ayaa isku dayaya inuu joojiyo, balse iyadu wax walba way iska indhatirtaa oo way sii socotaa. Markay gaarto marin dheer, Harry horay ayuu u baaba'ay. Waxaa la ogaadaa in Harry uu u gudbay dhinaca kale ee waddada isagoo xiran kabo cirib dhaadheer. Tallaabo kasta oo ay qaaddo waxay u dareemaysaa mid aad u adag. Markay gaarto dhinaca kale, Harry hore ayuu u sii fogaanayaa. Waxay u muuqataa in qof iska dhigaya qof kale uusan weligiis ku dhammaan karin kan uu rabo. Iyadoo aan doonaynin inay aqbasho arrintaas, ayay wacdaa Harry kana codsataa inay ku kulmaan maqaayad habeenkaas. Wax yar kadib, habeenkii ayaa yimid, roob khafiif ahna bannaanka ayuu ka daayaa. Harry wuxuu jidka kula kulmaa shil gaari, wuxuuna si degdeg ah u joojiyaa gaarigiisa. Markuu arko qofka dhaawacmay, xusuus ayaa ku soo laabata markii hooyadii isku dayday inay badbaadiso isaga oo ay nafteeda ku weysay shil sannado ka hor. Inta uu kasii fikiro arrintaas, ayuu sii burburaa. Harry wuxuu gaariga u leexiyaa dhinaca waddada. Wuu ka degayaa, roobkuna si buuxda ayuu u qooyaa, dabadeedna wuu fadhiistaa dhinaca waddada isagoo isku duubaya lugihiisa gacmihiisa. Isla wakhtigaas, Ella ayaa ka aragta baska. Waxay u orodaa dhankiisa, iyadoo weydiinaysa waxa dhacay. Isagu si aamusan ayuu u fadhiyaa. Ella waxay u jeedsataa goobta shilka ee meel fog ka muuqata, waxayna isla markiiba fahantaa waxa kiciyey. Si degdeg ah ayay jaakadeeda uga bixisaa, iyadoo isku mar daboolaysa nafteeda iyo Harry. Ficilkeedu wuxuu ka caawiyaa Harry inuu isdejiyo. Isagoo gariiraya ayuu eegaa, wuxuuna xasuustaa wakhtigii Ella ay roobka kaga gabaadsiin jirtay carruurnimadoodii. Indhahoodu way ishelaan, Harryna si tartiib ah ayuu u taabtaa dhabankeeda, isagoo ku eegaya jacayl qoto dheer. Wax yar oo erayo ah kadib,
Please. Please, stop.
Ella way naxdaa, balse gaari ayaa hortooda istaaga. Qaylo dhaan joogto ah kadib, Ella waxay ka caawisaa Harry inuu gaariga ku laabto. Kadibna waxay wacdaa darawal kana codsataa inuu hubiyo in Harry si nabad ah ugu laabto hoteelkiisa. Iyaduna gurigeeda ayay u dhaqaaqdaa si ay timaha roobku qariyey u qalajiso. Intay sidaas samaynayso, waxay xasuusataa Harry oo roobka dhexdiisa dhabankeeda taabanaya kuna dhawaaqaya magaceeda. Daqiiqad ayay isweydiisaa haddii Harry ugu dambayn aqoonsaday iyada. Laakiin markay mar kale ka fikirto, waxay go'aansataa inaysan suurtagal ahayn, weligii ma jeclaan doono qof u eg mid caadi ah sida iyada. Dhanka kale, Anna waxay maqashaa wixii Harry ku dhacay, waxayna si degdeg ah ugu carartaa hoteelka. Waxay garaacdaa albaabka. Harry si tartiib ah ayuu albaabka u furaa, jirkiisuna daal ayuu ka buuxaa. Markuu arko Anna, xitaa dhoola caddayntiisu waa mid la khasbay. Kadib jirkiisu wuu tabardaraa, wuxuuna si toos ah ugu dhacaa gacmaheeda. Anna si dhib leh ayay ugu caawisaa inuu fadhiyo fadhiga. Ficilkaas yar ayaa indhahooda labadaba ka buuxiya kalgacal. Anna si tartiib ah ayay timihiisa u salaaxdaa. Isla wakhtigaas, Ella ayaa soo gaarta hoteelka. Waxay damacdaa inay garaacdo albaabka, balse way ka labalabaysaa, iyadoo ka fikiraysa waxa ay odhan doonto marka ay siinayso daawada. Waxay ku celcelisaa hadalkeeda. Markay diyaar noqotana, ugu dambayn way ku dhiirataa oo garaacdaa albaabka. Anna ayaa maqasha garaaca, iyadoo la yaaban cidda iman karta saacadan dambe. Waxay u socotaa albaabka, waxayna ka eegtaa daloolka albaabka. Isla wakhtigaas, Ella iyaduna waxay bannaanka ka eegtaa daloolka albaabka. Haweenku mar walba ma ku qasban yihiin inay dadka ka qiimeeyaan iyagoo albaabka dildilaac ka eegaya? Anna waxay ka eegtay godka albaabka, waxna ma arkin. Markaas labadooduba way soo foorarsadeen oo dhegaha albaabka saareen, balse waxba ma maqlin. Isla waxay rabtay inay garaacdo, laakiin way ka labalabaysay. Isla markiiba Anna ay ku dhowaatay inay albaabka furto, ayuu Harry gacanta soo fidiyey oo ka naxdiyey, wuxuuna weydiiyey waxa ay samaynaysay. Waxay tiri qof ayaa garaacayay albaabka, markaasay furtay, laakiin bannaanka cidna ma joogin. Waxaa caddaatay in Isla ay ka baqatay oo ay ka noqotay. Isla ma rabin in Harry ogaado inay danaynayso. Markaasay fikrad la timid. Waxay u tagtay Yeni oo uga warrantay wixii dhacay, taasoo ka qoslisay, balse Isla waxba kama gelin. Waxay si dhab ah ugu qasabtay Yeni inuu u tago oo hubiyo xaaladda Harry. Dhanka kale, Anna waxay si tartiib ah u salaaxaysay timaha Harry. Aad bay u jeclayd ninkan. Tan iyo markii uu ka badbaadiyey baar markii hore, qalbigeedu si buuxda ayuu ugu xirmay. Isla wakhtigaas Isla ayaa wacday, iyadoo weydiinaysa halka ay joogto. Anna waxay tidhi wax yar ayay ku imaanaysaa. Markii ay guriga timid, Isla si degdeg ah ayay ugu sheegtay wixii ku dhacay Harry habeenkaas. Waxay tidhi waxay u tagtay inay daawo geyso, balse markii ay garaacday ayay ka baqatay. Markaasay Anna garatay in qofkii albaabka Harry garaacay uu ahaa Isla. Wax yar ayay hadal laatay, balse Isla waxay tidhi maalin uun ayay si cad isugu muujin doontaa Harry. Taasi waxay Anna ku abuurtay murugo, Islana waxay madaxa saartay laabta Anna. Dhanka kale, Yeni ayaa u yimid guriga Harry isagoo wata daawo. Wuu garaacay albaabka, jawaabna ma helin. Wuxuu xusuustay in markii hore uu Harry guriga geeyey uu haystay kaarka furaha, markaasuu albaabka furtay oo galay. Markuu gudaha galay, wuxuu gacanta ku hubiyey neefta Harry. Markuu ogaaday inuu neefsanayo, wuu nastay. Wuxuu qaaday xabadaha halxiraalaha Harry, wuu furay oo uriyey, dabadeed si culus ayuu u neefsaday. Wuxuu fooda ka taabtay Harry isagoo leh, "Indhola baad tahay. Jacaylkaagii koowaad hortaa ayuu joogaa, adiguna weli waad dhibaysaa." Wuxuu saaray tuwaal diiran, daawadii ayuu burburiyey, biyo diiran ku daray, sankiisana qabtay si uu u liqo. Markuu dhammeeyey, sawir degdeg ah ayuu la galay Harry si uu u dhigo baraha bulshada. Maalintii xigtay, Yeni wuxuu baal shimbir ah ku ruxay sanka Harry. Markii Harry xanaaq dareemay oo uu gacanta ku dhuftay wejigiisa, waxaa soo baxday in Yeni kareem caano ku buufiyey gacantiisa. Markii Harry arkay Yeni, isla markiiba wuu kacay oo ku yidhi, "Bax." Yeni ma rabin muran, wuuna baxayay, balse qolka oo dhan fowdo ayuu ahaa, taasoo Harry ka caraysiisay. Waxay noqotay in habeenkii hore Yeni uu saaxiibo u yeeray, way isdhex yaaceen oo xitaa kaftan ku sameeyeen Harry. Markuu arkay halxiraalihiisa oo loo adeegsaday sidii koob hoostiis, si degdeg ah ayuu u qaaday oo tuwaal ku masaxay, isagoo ka baqaya in xabaduhu waxyeeloobaan. Markii uu shaqada u socday, Harry wuxuu mar kale ku arkay Isla nalka taraafikada. Sida ay sankeeda u qabsanaysay ayaa xusuusisay habeenkii ay roobka ku wada qabsadeen. Isagoo aan ka fikirin ayuu dhoola caddeeyey oo u yeeray Isla. Markay soo jeesatay ayuu arkay wejigeeda qalafsan, markaasuu si degdeg ah u jeestay. Isla markiiba Isla waxay dareentay hindhiso. Waxay aragtay warqada sanka lagu masaxo oo jaakadiisa ku jira. Way gaadhay, balse wuu joojiyey, markaasay hindhisay oo dhammaan gacantiisa ku shubtay. Harry wuu istaagay yaab. Isla si caawimo la'aan ah ayay u eegtay. Intuu weli ka fikirayay ayay mar kale wejigiisa ku hindhisay.
Dad badan way xanaaqi lahaayeen, balse Harry warqad ayuu qaatay, wejigiisana wuu masaxay, dabadeed si degdeg ah ayuu waddada uga tallaabay. Kadib isla xafiiska ayay ku sii waday hindhisada, qof walbana wuu ka fogaaday. Markii Harry arkay, wuxuu u cararay farmashi, daawo hargab ahna wuu soo iibiyey. Yeni wuxuu ka baqay inay dadka kale u gudbiso, markaasuu u sameeyey afdabool guri lagu sameeyey. Markii Harry arkay sida ay isugu dhow yihiin, masayr yar ayuu dareemay. Kadib Harry wuxuu helay wicitaan Anna ka yimid. Waxay tidhi waxay rabtay oo keliya inay hubiso xaaladiisa, waxayna ku casuuntay qado. Harry isla markiiba wuu aqbalay. Laakiin Anna ma aysan ogeyn in qadadan ay daaha ka qaadi doonto cidda ay dhab ahaantii tahay. Haweenku dhab ahaantii waa inaysan seexan wakhti dambe oo maalinta ah, haddii kale waxaad si fudud u lumin kartaa ninkaaga adigoon ogeyn. Isla markiiba Harry ayaa soo muuqday isagoo ka cabanaya roobka. Anna waxay tidhi iyadu way jeceshahay maalmaha roobka, taas oo si weyn uga yaabisay Harry, sababtoo ah markay isla yarayd miyaanay necbayn roobka sida isaga oo kale. Anna waxay tidhi dadka way isbedelaan marka ay koraan, weliba cimiladu aad bay u kululayd, roob yarna wuu qaboojinayaa. Harry wuu ka fikiray arrintaas, wuu eegay iyada, wuxuuna yidhi weli ma jecla roobka. Wax yar kadib roobkii wuu istaagay. Markay waddada ka gudbayeen, Harry wuxuu rajaynayay in Anna ay ku dhawaaqdo sida ay hore u samayn jirtay. Laakiin markii iftiinka cagaaran shidmay, waxay keliya ku tiri Harry inuu degdego. Harry ma joojin karin fikirka ah in wax walba aysan ahayn sidii carruurnimadoodii. Sidaas darteed ayuu istaagay ilaa Anna ay u yeertay. Intii ay socdeen, Harry aad buu u daalayay. Ugu dambayna waxay gaadheen albaabka maqaayadda. Waxay hubtay inaysan ku khaldamin, balse marka ay aragtay sida Anna u dhaqmayso, waxay keliya iska tagtay iyadoo caajis muujinaysa. Anna si qalqal leh ayay u tiri inay ahayd arrin lama filaan ah. Harry wax badan kama uusan fikirin. Iyagoo qarka u saaran inay gudaha galaan ayay Anna joojisay, iyadoo leh waxay ilowday inuu jiro kulan degdeg ah oo hoteelka ka dhacaya, waana inay ku noqotaa. Harry wuxuu weydiiyey in kulanku runtii degdeg yahay. Waxay tiri haa, sidaas darteed qadadii waa inay dib u dhacdaa ilaa mar kale. Kadibna way carartay. Harry wax yar ayuu istaagay, dabadeedna si degdeg ah ayuu uga daba orday, isagoo u sheegay inay iska iloobaan kulanka xiga, maadaama uu u baahan yahay wakhti uu ku fikiro. Anna waxay weydiisay waxa uu u baahan yahay inuu ka fikiro, balse run ahaantii Harry hore ayuu u dareemay in haweenayda hortiisa taagan aysan ahayn jacaylkiisii ugu horreeyey. Sida ay Anna u dhaqmaysay waxay ku abuurtay dareen ah inaysan ahayn isla tii hore. Wuxuu xitaa dareemay inay noqon karto qof kale gebi ahaanba. Kadib markii uu macsalaameeyey ayuu u jeestay inuu baxo, laakiin Anna ayaa mar kale qabatay. Way isfiiriyeen, jahawareer ayayna wada dareemeen. Anna waxay tiri iyadu qof kale ma aha, waa isla tii carruurnimadiisa. Laakiin wakhtigaas Harry ma uusan rumaysan, iyaduna caddayn ma haynin. Anna hadal la'aan ayay noqotay. Kadib macsalaamo kale ayay taxi raacday, qalbi jabna way baxday. Dhinaca kale, isla waxay aragtay basal miiska saaran. Waxay qaaday oo weydiisay yaa dhigay. Yeni ayaa ku kaftantay iyadoo leh waa mid qaali ah, waa qalab sawir qaadis loo adeegsan doono, waxayna ku tiri ha kharibin. Islama rumaysan. Kadibna waxay u tagtay xafiiska Harry si ay dukumiintiya u geyso, xitaa wicitaan ayay uga jawaabtay. Iyadoo weli qabow la ildaran ayay hindisay, miiskiina way ku daadatay. Markay tirtiraysay, gacanteedu waxay taabatay muusika, waxna shaashada ka muuqday ayaa indhaheeda qabtay. Waxay ogaatay in basasha uu ahaa mid Harry isagu soo dhigay miiskeeda. Markii Harry ogaaday inay qabow qabto, wuxuu internetka ka raadiyey dawooyin guri oo si degdeg ah u shaqeeya. Taasi waxay isla qalbigeeda ku abuurtay diirimaad, waxayna dareentay inuu weli danaynayo. Markii Harry ku soo laabtay xafiiska, wuxuu arkay basashii oo weli miiskeeda saaran, wuuna qoslay. Xitaa wuxuu sameeyey istaag qosol leh. Waxaana sawir ka qaaday haweenayda madaxda quruxda badan. Maanta ayay ogaatay in Harryga qabowga ah uu sidoo kale dhoola caddayn karo. Markii Harry arkay sawirka foolxun ee laga qaaday, aad buu u carooday. Wixii xigayna waxay noqdeen wax aad u yaab leh.
Dad channelka ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.